Sida aynu ognahay, Somaliland waxaa lagu soo qaaday dagaal, dagaalkaa oo aan horan Somaliland mid uga dhacay ahayn, oo ahaa dagaal siyaasadeed oo Somaliland dhexdeeda lagaga shaqaystay. Ciidamadeennii lagu dhex galay, siyaasiyiin mucaarad inoo sheegtay inay kursidoon yihiin laynagu dhex darsaday, cidda ay u adeegayeen oo dhanna ay iska caddayd inay ahayd burburka Somaliland. Wixii Laascaanood ka dhacayey, halka ay xisbiga talada maanta hayaa uu ka taagnaa waa ogeydeen. Iyagaa soo dagaalgelinayey, iyagaa garab ku siinayey, iyagaa inooga warramayey, inooga xog warramayey, xogteenna oo dhan bixinayey, iyagaa ciidankeenna kala furfurayey. Cadow dibadeedoo inoo yimi oo aan Waddani ahayni ma jirin. In Laascaanood sidaa ku tagto, xildhibaan waddanaya baan ka aamusin, xildhibaan mucaaradka taageerayaan ka aamusin. Maalin xildhibaanaday ka hadlinayaan waxay lahaayeen Laascaanood ha laga soo baxo. Maalin koofiyad baclayaasha ilaa iminka ay wataan bay ka hadlinayeen oo lahaayeen ciidanka oog ha la keeno, oo Buur Madow ugu horreeyey. Maalin Ictisaam iyo qolada, maxaa la yidhahdaa, kooxaha diiniga u shaqeeya bay ka hadlinayeen. Maalinna iyagaaba hadlayo inoo badheedhayey oo marna ina lahaa uma idmanin inaanu Waddani, maxaa la yidhaha, Xamar u jawaabno, marna lahaa Muuse waad ka gardaran tahay oo dadkan aad xasuuqaysa ka soo baxay, isagoo qarankii difaacaya. 3 sannadood bay arrinkaasi socotay oo inuu xukuumaddii dalka haysay dalkaa inay difaacdo loo diidanaa lugta la hayay. Maalintay soo gaadhay in dadka reer Somaliland madaxa la isu geliyo, laysku dirana, xukuumaddii talada haysay xisbiga Kulmiye halkaasay ka baxday. Kuwii qaaqdaa hayey ee Sool barimeedi lahaa ee magaalada Laascaanood ishuga ka dhiganayay, ee haddana iyagu dagaalka dhinacaa kaga soo jiray, ee ciidanka maalin bar ka soo rarayay, maanta waxaad arkaysaan wax allaale waxay ka yidhahdeen ma jirto. Inay u jawaabaan Muqdishoaynu ka sugayneen, weli waxay u jawaabayaan Muuse Biixi baldaawada.
Qodxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid a qodaxda Laascaanood, in 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Taay tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn, taay tahay inaynu u dadaallo, taas weeye. Xaaladda Xamse waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu sugaynay in cadowga Laascaanood isku soo urursanaya loo qalab qaato, mucaarad iyo muxaafid la isugu yeedho, taliyayaasha ciidamada loo yeedho, laga tashado xaaladda dalkii badh lagu qabsanayo ee lagaga soo duulay Muqdisho. Laakiin xalay waxaa loo yeedhay dhallinyaradii heesi jirtay iyo abwaanadii si laysaga jeediyo halkii loo jawaabi lahaa kuwa dalka duulaanka ku ah ee badhkeed raba inay maanta maamullo ka dhistaan. Loo jawaabi lahaana Muuse Biixi ayaa loo jawaabay oo gurigiisa iska jooga. Somaliland nin jeclaa iyo nin nibcaayooba wuu ka badheedhay xisbiga Waddani inuu gacanta u geliyo ciddii ay u shaqaynayeen. Qof kastoo Somaliland lex jeclo ka lehna idinkama qarinin ee mar walba wuu idiin soo bandhigayay. Halka inanka Buqdharkayn iyo Buuhoodle soo fadhiya Maxaa la Yeyle iyo Buuhoodle soo fadhiya, halka maalin walba Xamar loogaga soo daldalayo qori, hub iyo rasaas. Tii innaga ina qabsatay kuwii iska celinayay bay hubkii ka dhigaysaa, kuwii iska celinayey ayay hubkii ka dhigaysaa oo ku mashquulshay. Waa arrin cad oo aan geed loogu soo gabban. Waxaa xalay madaxtooyadeennii ka dhacayna markhaati cad bay u noqotay cidda loo adeegayo iyo cidda loo shaqaynayo. Somaliland intii ku soo tabacday iyo intii wakhti siisay iyo intii u qaylisay iyo intii istiri aqoonsi u raadiba, Somaliland hoggaasaa lagu riday, waana aragtaan. Cidda hogga ku ridayna waa ciddaynu islahayn dalkay idinla leedahay, waa ciddaynu islahayn lexejeclada idinla leedahay, waa ciddaynu islahayn way maxaa la yidhaahdaa Somalilaannimada idinla leedahay, waa ciddaynu islahayn halgankii iyo halaaggii iyo dalkan wixii loo soo maray bay yacni in yaroo intaa le ka qiimaynaysaa. Ciddaynu islahayn taasaa inoo gelaysa. Cadow intii Laascaanood 3dii sannadood ee ugu dambaysay, laga soo bilaabo laba kun iyo dhammaadkii 2022-kii, 23-kii, 24-kii, 25-koo maanta socda, saddexdaas sannadood cadow aan ahayn Waddani oo Somaliland yeelatay oo weliba badheersan ma jiro, ama liq ama diid. Dadka reer Waddani ee kursi jacaylku hayay ee madaxweyneaanu maxaa la yidhahdaa xil baana loo diiday iyo haddii eeba ka dhigo waa markayagii iyo reer baa la diidan yahay noogu muusanaabay ee Somaliland ugu muusanaabay, waxaan leenahay walaalayaal, ma waxaasaa raalli ka ahaydeen? Haddiiba la is yidhi muusanowgaa aamusiiya, haddiiba la is yidhi Somaliland baaba malaa kala tegtegaysay ee walaaleeya, walaalayaal, ma waxaa raalli ka ahaydeen in Somaliland la iibgeeyo? Mise walaalayaal kursi baa u doonayseen qof ama reer ama jilib ama qabiil? Haddaa walaalayaal jilib iyo reer kursi u doonayseen oo lahaydeen waa markayagii wax aan maxaa la yidhahdaa dhaqan baynoo ahayn maxaa la yidhahdaa lahaydeen, walaalayaal waa ku fadhidaane Somaliland way galbataye, ma raalli baa kaga tihiin? Daawadayaal, Somaliland nin jeclaaya nin nacaayooba xaaladdeeda waa aragtaan. Ninkii cadowga u jawaabi lahaa xalayta madaxtooyada intuu carruurtii magaalada ku cashaysiiyey ayuu Muuse Biixi isku qaaday. Cadowgiina halkan ayuu hub iyo arrinba inoogu urursanaya. Taliskii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka inta la kala basaasay laga soo kaxeeyeyna maanta taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baa laga dhigaya. Wararka rasmiga Laascaanood nooga imanaya, daqiiqad daqiiqadda nooga imanayaan waa kuwa. Laascaanood war nagu seegan ma jiro. Tallaabo kastoo la qaado warkeeda waana loo soo diraa, waana ognahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, Somaliland waa aragtaane, ama idinkuna gelbiya reer Somalilaano yaa ama tashada. 4 bilood gudaheed baa laydinku dhexal wareejiyey Somaliland, laydinku iluusiyey. Inamadiinnii cadowga iska difaacayena hanjabaad maalin walba lala dultaagaya laleeyahay hubkaa laydinka dhigaya. Wallaahi kuwaasaa islaynaya iyo bilaayatullaahi kuwaasaa aad halaagaysaan oo aad qoriga isugu dhibaysaan oo iyagii ciidanka qarankaa iska hor imanaya.